Beesha Biimaal waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duulaanka qabiil lagu qaaday. Korneel Shaati Gaduud maamul goboleed uu ka aasaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, duulaan qabiileysana lagu qaaday. Dadka dumiyeen waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiintooda. Xamaraan laga adeegsaday. Nin siyaasi ah Muqdisho jooga oo mukeef ku jira oo dowladda federaalka xil u dhiibtay, dee inay lacag soo siiso idinkii wiilashiini la isku dilo, arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana way diida, mana qaadanayso. Idin maanta waxaa na soo kiciyey horta dhibaatooyin ka jira deegaanadeena Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya nidaam waxay qaadatay federalism. Nidaamka federalismkana waxay u qaadatay in dadka Soomaaliyeed aysan isgaarin, qof kastana deegaankiisa uu asaga u xukmo. Waxaa horeeyey Somaliland oo dhisan oo doorasho iskeeda u qabsata, Puntland oo dhisan oo doorasho iskeeda u qabsata, Jubbaland oo dhisan oo doorasho idan iskeeda u qabsata. Somaliland aa doorasho qabsatay, madaxweynaha waa hambaliyey Xasan Sheekh. Puntland aa doorasho qabsatay, xafladii lagu caleemsaaraya madaxweyne Deni wuu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh. Jubbaland waa isqabteen, waa laga adkaaday madaxweynaha, wuuna ku qancay. Waqooyi Baraa doorasho ka dhacday, madaxweynaha wuu tagay oo maxaan ku dhahay asaga dabaabaaduu geystay. Koonfur Galbeed Soomaaliya sababta loo dhahayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen doorasho ma qabsan kara maxay tahay? Waxay tahay idinka uma qalantaan inaad is xukuntaan, annagaa idin xukmayna. Annaga taas ma ogolaan karnaa? Marka taas ma ogolaanayno. Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan la dardaarmo, laba arrinna kula dardaarmo. Number 1, dad baa dhaqaale idinku soo qaatay in ay Baydhabo xabad ka ridaan, Buur Hakaba xabad ka ridaan, Qansax Dheere xabad ka ridaan, Waajid xabad ka ridaan, Xudur xabad ka ridaan. War xabadda la ridaayo waxa ku dhimanaya idinka waaye. Nin siyaasi ah Muqdisho jooga oo mukeef ku jira oo dowladda federaalka xil u dhiibtay, dee inay lacag soo siiso idinkii wiilashiini la isku dilo, arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana way diida, mana qaadanayso. Idinkan waxaa idinkaga digayaa dadyooga shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay arrintaas diidaan. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waajibaad ayaa ka saaran in ay difaacdo dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga bilaabo Siinka Dheere ex control Afgooye ilaa xaduudeena meesha ay jirto ee gobolka Gedo. Ayadaa mas-uul ka ah, ayadaan ugu daba fadhinaa. Cid kasto ciddii isku dayda inay kusoo xadgudubtana, dee dowladdan garabku noqonaynaa inaan iska dhicino. Siyaasiyiintan hal arnaan faraa marka. War siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud 2 bil wax ka yaraa u dhiman, dee wuu baxayaa beri, beri wuu baxayaa. Haddii hooyadaada abar kicisid ka waran, waa dhibaato. Waxaan rabaa siyaasiyiinta oo gaar ahaan ani imatalo oo maxaan ku dhahayaa asaga oo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo gacmaha uu qabtay reeraha oo daraad ayaga dhahaya, haddana maxaan ku dhahayaa asaga madaxweyne meesha ka leexo, anaga dowladda federaalkan taageersannahay iyo waxaan loo joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrin ceeb oo dhacday waay. Madaxweynihii adiga wax kaa dhigay oo heer kusoo gaarsiiyey inaad nidaamkaas ula dhaqanto, dee arrin laga xumaaday waay arrintaas. Anigu haddii aan nahay shacabka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beesha Biimaal, waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duulaanka qabiil lagu qaaday. Hore waxaa u dhacday nidaamkan oo kale, Korneel Shaati Gaduud maamul goboleed uu ka aasaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, duulaan qabiileysana lagu qaaday. Dadka dumiyeen waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiintooda. Xamaraan laga adeegsaday. War maalin kasto inaad dadkiina iyo dowladdiina dumisaan, ma idinkaa la idin adeegsanaya? Haddii beri idinku aad xil qabataan, haddii markii la idin dulminaayo oo nidaamkaa la idinku sameynaayo, maxaad dhehaysiin? Waa ceeb waxaas inaad arrintaas u dulqaadataan oo arrintaas markaas aad ka shaqaysaan, ceeb waay. Waxaa ka horreeyey arrintaa ayada ah Garyaqaan Hasiyaa ka horreeyey nidaamkaas lagu sameeyey. Dowladdii koonfur oo waxaa ka horreysay oo lixda gobol oo Koonfur Galbeed loo aas-aasayay nidaamkaas lagu sameeyey. Siyaasiyiinta gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeeda oo dowladda federaalka taageersan, war dad dhulkiina sheeganayo.
Oo maxaan ku idhaahdaye, haddii madaxweyne Cabdicasiis ay kasoo adkaadaan oo xooga aad aragtaan leh, idinka berse idinkula dhaqmi doonaan waay. Haddii dadkaasi hadda ay kasoo adkaadaan madaxweyne Cabdicasiis, idinkii Shabeellada Hoose deganaa oo markaas mas-uuliyiin u ahaa, sidee bay idinkula dhaqmi doonaan? Madaxweyne Cabdicasiis hadduu baxaayo, hadduu joogayo, ragnimuu ku joogayaa, laakiin idinka dulinimaad ku joogaysaan. Marka insha Allah shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladooda waxaan rajeynayaa inay isgacan qabsadaan, waana garab taagannahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin.